Baahiyaha yaalla, hadday leyr tahay, hadday basic needska tahay, hadday biyaha tahay, hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dayacnaan weyn ay ku timi wakhtigii uu xisbiga Kulmiye talada hayay. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey gebi ahaanba xubinnimadii, xilkii golaha dhexe iyo guud ahaanba xayndaabkii xisbiga Kulmiye. Waxay la nool yihiin xaalad adag, duruuf adag bay ku nool yihiin. Waa xilligii xagaaga, marwaxad ma helaan dadka ku nool magaalo cad.
Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo hore uga tirsanaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxay xisbigaasi guud ahaanba xilka iyo xubinnimadii uu ka hayeyba. Waxaana uu sheegay in deegaamadii laga soo doortay uu la tashi kula noqon doono, kadibna uu shaacin doono halka uu u diga rogtay ama uu ku biiri doono. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa degmada Berbera ee ay leydh la'aantu ka mid tahay, isagoo sidoo kalena sharaxay sababaha uga baxay xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Nuur Wacays oo arrimahaasi ka hadlaya su'aalalaan weydiinay waxa uu yidhi:
Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Nuur Wacays, isla markaana ah mudane golo deegaan degmada Berbera, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey gebi ahaanba xubinnimadii, xilkii golaha dhexe iyo guud ahaanba xayndaabkii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer soo dhisayey, islamarkaana aan ka soo tirsanaa ilaa 2010kiina aan soo dhisayey xisbiga, oon soo hareer taagnaa, oon soo garab taagnaa. Maanta waxaan halkan ku go'aansaday, maanta ay taariikhdu tahay 8da bishii 8aad 2024ka, inaan gebi ahaanba ka tegay xilkaa isaga ah. Waxaanan soo sheegi doonaa, in gadaal ka soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda halkan mugdiga rabtay ee nagu sahan tegey deegaanka iyo constituency-gii soo doortay ee aan u sheegi doono insha Allahu tacaala halka sahankaa dheer ee aan muddada ku jiray aan ugu soo sahan tegey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan waxyaabahaan uga tegey xisbigii weynaa ee Kulmiye ee muddada ka soo tirsanaa. Waxaan xisbigaasi uga tegey markii uu dayacay dadkii deegaankii laiga soo doortay, markii ay biyo la'aan noqdeen dadkii constituency-gii layga soo doortay, haddii tahay degmooyinkii waaweynaa ee ka tirsanaa degmada Berbera iyo gobolka bariga gobolka Maroodi Jeex, sida degmada Laasgeel iyo degmada Madheera, oo ay dadku biyo la'aan la nool yihiin, islamarkaana aan harana loo qorin, harana aan loo qodin, aan wax kale oo ay ku hayaan xisbiga Kulmiyena aanu jirin gebi ahaanba. Markaan arrimaha noocaasa arkay, dayacnaanta dadka degmada Berbere ee soo doortay, hadday tahay deegaanada kale iyo hadday degmada Berbere dhexdeeda tahayba, baahiyaha yaalla, hadday leyr tahay, hadday basic needska tahay, hadday biyaha tahay, hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dayacnaan weyn ay ku timi wakhtigii uu xisbiga Kulmiye talada hayay 7da sannadooda. Maanta ayaan go'aansaday inaan ka tago. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In badan baad xildhibaan ka tirsanayd xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, xildhibaanadii ugu codka badnaa golaha deegaanka ee degmada Berberaad ahayd. Maxaa aad qoonsatay waqti xaadirka la odhan karaa waa aad kaga huleeshay xisbigii Kulmiye?
Su-aashaada waxaan kaga jawaabaya, Cabdiraxmaanow, nin hadduu qambool iyo sarcado, quulle iyo jeerin, ilay geed quwaaxiyo uma baxaan qarya saytuun.
Xildhibaan, marka laga yimaado baahiyaha asaasiga ah ee deegaamada lagaa soo doortay, waxaynu ogeyn muddooyinkii ugu dambeeyey Berbera oo dhinaca leyrhka laga cabanayay. Bal dhinacii leyrhka ilaa iyo hadda ka war waxaa lama laga
Arrinta leydhka in badan baanu ka qaylinaynay, guddi baanu ahayn isxilqaantay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu Khadar u fuulnay sidii aanu wax uga qaban lahayn, isla markaana u hagaajin lahayn ee Berberi ay u heli lahayd leydh wanaagsan. Berberi maanta ma leydh la'a oo waxaa loogu deeqay solar, wax la yidhaahdo solar oo 7.5 megawatt solar ah oo Imaaraadku siiyey dadka reer Berbere, shacabka reer Berbere ugu deeqay. Waxaa kaloo AU-da ay ugu deeqday 2.5 megawatt. 10 megawattkaas oo solar bay haysataa, laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan kaydkii, waxa la yidhaha storage oo bayteriyadii ah. Haddii bayteriyadaa loo keeno, 10 Berbere shidi lahayd. Madaxweynahana marar badan baa lagala hadlay oo lagu soo celceliyey.
Marka ma xukuumadda ka gaabisay iyo xisbiga?
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaa ka gaabiyey. Madaxweynaha marar badan loo sheegay, la yidhi magaaladii waa bilaa leydh. Danyarta, dadka masaakiinta ah ee maanta Berbere jooga ee aan dartood uga tegay xisbigan, waxay la nool yihiin xaalad adag, duruuf adag bay ku nool yihiin. Waa xilligii xagaaga, marwaxad ma helaan dadka ku nool magaalo cad iyo wada jir, ma helaan marwaxad, ma helaan leydh.
Dadka kale ee leyrka sida joogtada u isticmaalaana biil aad u fara badan baa lagu soo dallacaa oo aanay awoodaynin inay tahlaynin. Waxaanu ku wadnay leyrkaa Berbere markii solartaa la bixiyey in storage bayteriyadii la keeno. World Bank in badan buu ku taamayay inuu keeno, hase yeeshee waxaas fara dhexdood bay ka dhacayeen. Marka arrintaa haddii storageka iyo bayteriyaha la keeni lahaa, leyr jaban oo 0.5 gaaraya aynu ku wadnay degmada Berbereesho, laakiin waa laga dhagaadayga arrimaha iyo arrimaha kale ee duruufaha ah ee Berbere la nooshaa, iyadoo meel xeeba ah, leyrkuna uu yahay wax ka mida daruuriga oo mar walba loo baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan.
Ma la odhan karaa xisbiga Waddani baad u socotaa marka loo eego xilligaad ku soo beegtay iscasilaadda inaad xisbigii Kulmiye ka tagtay? Ma odhan karaa xisbiga Waddani baa u gacan haadiya Cabdirashiid Nuur?
Waad mahadsantay, Khadar. Oo ma jecli inaan ka hor dhaco. Waxaan jeclay maalmaha soo socda insha Allahu tacala inuu soo gudbiyo meeshaan bulshadayda intaan la tashado, bulshadii soo dooratay iyo constituency-gii aan u soo gudbiyo, dabeetana meesha aan ugu sahan tegay iyo meesha aan ku biirayo la tashigana aan wax ka siiyo, maadaama ay dadkii soo doortay ay joogaan yihiin kuwan duruuftooda ka hadlayo. Aad iyo aad u mahadsantay.